Dagaalka ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray aagga deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa taliyihii ururka labaad guutada 26aad ee ciidanka Cali bin Abi Daalib, ninka lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Abshir Nuure, kaasi oo dagaalkaasi ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale la geeriyooday qaar ka mid ahaa askartii uu xukumayay ee dagaalka halkaas uu ku qabsaday. Ciidanka halkaas ku geeriyooday guud ahaan waxay gaarayaan ku dhawaad 10 askari, sidaynu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shilkan ayaa halkaas ka dhacay, waxaana iska horimaadka halkaas ka dhacay uu ahaa mid xoogan oo sababay khasaare kala duwan, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Waxaa hadda ku baxay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya si halkaasi looga qaado meydadka, sidoo kalena xaalad caafimaad degdeg ah loogu raadiyo askarta ku dhaawacantay iska horimaadkan dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guutooyin dhowaan tababaro kusoo qaatay dalalka Masar, Itoobiya iyo sidoo kale Uganda ayaa ay ahaayeen ciidankii ku wada dagaalamay halkaasi. Xogta waxay sheegaysaa in ciidanka wada dagaalamay qeybtooda ay ka yimaadeen furinta dagaalka, islamarkaana ay ku wajahneen magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka kuwa qaarna ay kasoo baxeen magaalada Muqdisho ay kusii jeedeen furinta dagaalka. Ciidanka wada dagaalamay ee khasaaraha uu kala gaaray dhammaan waa kuwo ka wada tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, waana ciidamada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dowladda ay kusoo biirisay militariga Soomaaliya, loona diyaarinaya ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka. Khasaarahan waa uu xoogan yahay, inkastoo si rasmi ah weli aan loo ogin inta uu gaarsiisan yahay, maadaama saacado ay wada dagaalamayeen ciidankan oo aysan isgaranin intay wada dagaalamayeen. Kolkii isgarteen ciidankuna dagaalka sidaas uu ku qaboobay, khasaarahan la kala guray. Waxyaabaha kale ee kasoo kordho iyo sidoo kale xubno dowladda oo ku wajahan goobta lagu wada dagaalamay waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe hadduu Alla idmo. Tan iyo kula dambe, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.